Cidda deegaamadaa joogta waxa ka go'an inay ay cadowgaas iska xureeyaan, waddankooda inuuna soo gelin. Intii wixii ka soo Hera oo Shabaab ka soo Hera oo dad iyo duunyahaan shisanayna maahina, intuu Shabaab taagan yahay inaan wax reebanna ma rabno. Nafna meel dhiga ma hayno, nacfina meel dhiga ma hayno.
Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna aad cadowga iska dhicisaan. Runtii gobonnimadu kama horayso in cadowga la iska dhiciyo.
Salaama guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha hay'adaha masiibowda oo maanta na soo booqday oo deeqda noo keenay oo na soo booqday anagoo dagaalku rahiyo difaac. Waa salaamayaa 140% ku salaamaynaa. Haddaan ka gudbo, dadku hadday dagaal ku jiraan ay difaac ku jiraan, laba maray farxaan. Marka hore waxay farxaan mugga la yidhaah madaxaa soo socota, mugga la yidhaah waa farxaan, nima waxay keenayaan waaba daalkii waa deyna yidhaahaan, muggaas waa farxaan. Farax labaad waxay farxaan, annaga hadda heer baadiyaan nahay, intaas oo bilooda difaac ku jirno, dunyadii waa abaaraa layd, neef laga qasab ma leh. Haa keena marka farax, haa keena adoo waxaa qalataa kuu joogan oo xoolii abaaro layd, beerna aan lahayn, kii biyo baxahaasina beerhaasina biyo baxa goydo. Haddii lagu yidhaha dad madaxa imaana berga, waxaad leedahay naba farax kuma, waxaad leedahay naba daalku waa diidan leedahay. Horta farax hore wuxuu noo ahay xalay iyo shalay madaxa biri imaani oo hay'adaha masiibowdooda garqaadkooda imaana biri oo loo ahay farax. Faraxa labaad berg wuxuu noo yahay haddii deeqla loo keenay midna noo dhiman yahay uu soo daba yaallo, waa farax labaad. Yah, farax labaad waaye. Marka haddaan ka gudbo, waa aragnay niyaan leynahay, niyadii xalatu ka fiican cawda leynahay, biriyaan leynahay. Haddii waxa dhimo loo soo dhammaystirmana ka sii fiican. Marka annaga waxaan nahay dadkii jiidda ku jiray. Ceelbaraf waa kan waa muqayaa, xabad lagu jirta waa soo gaara. Hadda ciidanku jiidduu jiraa, midna geedo horshaa. Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada oo intaas u raftay iyo inta soo raacday oo haddii Rabbi kuu diidin hay-adaha masiibowda noo soo garqaaday, waa mahadsan yihiin. 100% ku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa salaamayaa wafdiga loo yimid ee kala duduwan, xildhibaanka, maxaan ku yidhahdaa, waxa waaye hay-adda samafalka abaaraha sidii noogu timid, guddoomiyaha degmada, akhyaarta la socota oo faraha badanne, intaas dhammaanteedaa salaam. Waxaan ku salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad kadib waxaan leeyahay Ilaaha mahadle iskugu kaaye koonkaan iskugu kaaye keenay, anikoon jirin la jirsiiyey, yaa mahad iskale. Mahad labaad waxaa iskale inta noo soo gurmatay oo deeqda faraha badanne noo keentay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, in jiri xasanaad Allah idinka siiyo, ehel jiraad tihiin. Wixii la dhiibtanee sadaqadaas Ilaahay ha ka ijirsiiyo int alla intii la baxday. Intaas dibadeer waxaan leeyahay dadka ilu waxay ujeedda ilaalo ka dhanaa la yidhi, wax laysu sheegi maha. Abaaro oon kolley waxaa jira Ilaahay keenay, Ilaahay haddana aaran naga sugayaa. Intaas kadib waxaa yimid colaad dadka deegaanka asigoo abaaro haydayo wuxuu ku jiraa difaac dadkeedii dhallinyarada ahay, difaaca dalkiisa iyo dadkiisa iyo deeqiisa inuu badbaadiyo u galay, maha dulmi kama ahan. Waxaan leeyahay kolley siduu difaaca u galana diyaar u yahay. Cid alla iyo ciddii ku soo booqatay had ku kaalmayday hadal, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxaa ku yidhaha mahadoo idinka gaarto, waa soo dhowaynaynaa. Intaan iyo in ka badanna waa ka rajaynaynaa insha Allaahu inay maxaan ku yidhahdaa noogu soo gurmadaan ooy maxaan ku yidhahdaa nagu soo caawiyaan. Intaan waxaan isleenahay ma ahan, waa hordhacaan isleenahay, waxaa kalena kolley waa sugaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, mahadoo idinka gaarto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamayaa dadka noo soo gurmaday oo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha masiibada abaaraha iyo ragga madaxda ahoo noo yimiday dhammaan. Horta waa soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa. Salaan dabadeer, waxa weeyeen waxaa la yidhi il muuqataa ilaalo ka dhan. Dadku wax la weydiin mahaan. Inta meeshan difaac looga juray waa laga warhayaa, inta la soo maray waa laga warhayaa. Dadkaanna waxa ka go'an waa la ogyahay. Cidda deegaamadaa joogta waxa ka go'an inay ay cadowgaas iska xureeyaan, waddankooda inuuna soo gelin.
Intii wixii ka soo Hera oo Shabaab ka soo Hera oo dad iyo duunyahaan shisanayna maahina, intuu Shabaab taagan yahay inaan wax reebanna ma rabno. Nafna meel dhiga ma hayno, nacfina meel dhiga ma hayno, waa ku dagaalamaynaa. Taas horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaynaa, meel kastay joogto aan u sheegaynaa. Waxa kaloon haddana daba dhigayaa ragga noo yimiday oo na soo buuqday oo nagala qayb qaatay xanuunka lahaaya iyo dhibaatadana haysata nagala qayb qaatay, horta waa mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Waxa muuqda iyo waxaan hadda tusi doonno dadku aagagu joogo iyo siduu u dagaalamaa iyo diifada hayda iyo wax walba waxay arkeen iyo waxa kaleba ishooday ku arki doonaan. Waxaana ka go'an midda hadda kuu sheegayay, dad naf inuu meel dhigta raban baa saacaddaas kulaylka ah oo soonka ah waxa difaac loogu jiraa, godod loogu jiraa waa cadowgaas in layska celiyo. Marka annaku sidaasaanu dagaalamaynaa, sidaasay nooga go'an tahay. Waxaan haddana u sheegaynaa meeshaan cid kastoo madaxoo timaada saaka cid la waardiyeynaa ma laha, cid kalsooni darra hayda ma laha. Ninkii meeshaa seexda bannaanuhu kalsooni uu ku qabaa. Annagaa jiidda ka jirna, annagaa hor taagan, annagaa dagaalamayna, kalsooniyay ku qabaan. Hadday yimaadaan waa ku kalsoon yihiin, hadday seexdaan ay ku hoydaan waa ku kalsoon yihiin. Kalsoonidaas iyo nabadgelyadaas iyo amnigaasuna iskama imaan ee waa heer la gaarsiiyey. Marka intaasay iyakuna ku kalsoonaanay ku soo dhoweynayaan. Annagana waxay nagu og yihiin inay naga go'an tahay oon cadowgaas iska celinayno oo wixii cadowgaas kadib noo soo Hera aan shisanayno, wax hadda noo taagan aanan ku xisaabtamayno, naftayna maalkayna inaan gelino aan diyaar ula nahay.
Cabdisalaam, sida mataqaanaa muuqata oo faraxa leh oo maxaan ku yidhahdaa farxaddeeda, maxaan ku yidhahdaa iyo wanaagga aan isugu nimid leh, Ilaahay baa horta ku mahadsan. Intaas haddaan ka gudbo, meeshaan waxaa la yidhahdaa tuulada Qoryaale. Sidaad og tihiin, Xildhibaan Cabdalla waa kaasaa booshka bagga ku wata, horena waa noogu yimid, hore wuu og yahay. Maxaan ku yidhahdaa intaana waaba intii xarbida ku jirtay, nin walba waa sheegiyey meeshaa jihaadaa looga jiraa. Ceelbaraf waa kana bogow nagu hayaa, raggiyaana jooga. Waxaa intaas weheliya colaadaasoo ayadoona soo saameyday dhowr sano abaaro ummaddaanu joogtay. Ummaddaana waxay ku tiirsanaayeen ay macnaha ay sideedaba ay ku tiirsanaayeen xoolo iyo beeraley oo weliba xareeda webi maxaan ku yidhahdaa kuma tiirsanin. Xoolihii abaaraa qabsatay dhowr sanay maxaan ku yidhahdaa abar yihiin. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiyuhu degmada iyo xildhibaanka iyo hay-adda ragga ka socda wafdiga ahba inay arrintaas laba jibbaaraan si wanaagsan iyo sida qaymaha leh mataqaanaa maantay inoogu soo digeen oon ku filanaynin noogu yimideen. Waa sina farax gelisay, maxaan ku yidhahdaa waana soo dhowaynaynaa, waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay marka sidaan arkayno maanta muuqata si ka beddelan oo afar ulaab amba 10 ujibbaar inay mar walba inooga warqabaan. Maxaan ku yidhahdaa maxaa yeelay ciidanku mar walba jihaaduu ku jiraa, bishaasna waa la joogaa. Maxaan ku yidhahdaa marka waana mahadsan tihiin. Arrintaasaan rabnaa inaad maxaan ku yidhahdaa aad nagu garab gashiin, nagu garab istaagtiin, waana idinku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.